Soomaaliyay, siyaasaddii dhexdeeda dhiiqaysi caadiya ayaa ka bilowday. Waa shakhsi mas-uul ah, magac iyo miisaan sare bulshada dhexdeeda ku leh, haddana hadallada uu dhahayo xataa aniga afkayga ma karaan oo idinma sheegi karo, laakiin afkiisa ayaad ka dhegaysanaydaane ila daawada.
Ganacsatada tuugada ah, xaraamiyaasha ah, Ilaahay ka fogaaday, ceebta Soomaali u keenay, inaan ka baqno sidaasay naga sugaan, ha naga sugina. Annaga xilna waa soo qabanay, haddana haddii Ilaahayna siiyo waa qabanayna, Ilahay idinkiisa. Laakiin ma dhacayso dad madluumiina inaan ka leexano annaga, ma dhacayso arrintaas. Xasan Sheikh colaad nooma dhexayso, waa saaxiibkeen, waa walaalkeen, beryo koolaan wadahadal kula jira. Laakiin waxaa la taagan yahay, war waxaanu dowladnimada sax umaya ka joog. Maanta meel lagu mashquulo dhul ma joogta, meel lagu mashquulo difaacay joogta. Dalkii Shabaabaa qabsaday, waa soo qabsanaa, ciidanka waa kala daatay. Hadda gabadhaas laga sheekeynayay oo ninkeeda la dilay, oo hooyadeed la dilay, oo aabbaheed la dilay, oo Shabaab dilay, midka la dhashay ama midka yaqaana see u dagaalami karaa?
Waa madaxweynihii hore ku-meel gaarka ahay, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Codka aad maqlaysaan iyo muuqaalka iswata welina waa noo dhiman tahay sheekadu. Hayga degdegin, qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan kuugu dhammaystirayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkayga, Wasiir Cali Xoosh oo loo abaal gudayo ayraboorka magaalada Muqdisho ayaa si heerkeedu sarreeyo loogu soo dhoweeyey, ayada oo lagu faraxsan yahay hawshii uu ka soo qabtay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Bal ila daawada. Halkaa bareeg iigu qaba. Marka waxaasoo dhan waa u soo laabanayaa muuqaal wejiyo badan kuu samaynaya, inta uu socdana waxyaabo badan maskaxdaadu ay soo qaban doonto, ugu dambaystana sida aad ka dhigatay si aan ahayn ku soo dhammaan doona ayaan kula wadaagayaa. Bal muuqaalkan ila daawada.
Muuse Biixi ninka uu Soomaali ugu wacan baanu aqaan, taa ugu kala fikir duwan. Muuse Biixi baa Soomaali ugu wacan. Aniga wallaahi isaga igu wacan, soo wiilashaydii ma qabo, soo wixii doona muu samayn. Wallaahi ninka wacanba male Soomaali. Caawa hadduu ii yimaadana, wallaahi bilaahi tallaahi waxba uma qabo.
Halkaa bareeg iigu qaba. Marka waa Xaaji Maxamed Jabuutaawi oo daraad lagu xidhay magaalada Laascaano ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waan ogahay durbadiiba adiga waxaa kugu soo dhacay ninkaasi inuu xanaaqay oo uu xagga Somaliland u jihaystay baa kugu soo dhacday. Sheekadu intaa waa ka guda weyn tahay, muuqaalkaanina xadhigga waaba ka horreeyeyba. Waxaa ka dhacay Laascaano iyo sababta ay u dhaceen. Meesha adiga abaalka aad u taqaan wax ka duwanowba ninkaani Muuse u jeclaaday oo uu abaalka ugu hayaa oo uu Soomaaliba ugu fiican yahay. Markaan arkay muuqaalka wada dhammaystirta anaa yaabay. Bal muuqaalkii oo isku xidhiidha oo aanan kala jarin ila daawo sababta Muuse u fiican yahay, sababta Laascaano dagaalku uga dhacay horay 32 sannadood, sababta loo haystay Dhulbaante iyo dadka la degaba, sababta ay Muuse Biixi uga hoos baxeenaad baranaysaa caawe.
Caawa hadduu ii yimaadana, Wallaahi bilaahi tallaahi waxba uma qabo. Maanaa dagaalami lahaaba haddaan Muuse Ilaahay ii soo dirin, maanaa dagaalami lahaaba. Maanta haddiina Xaashi ama uu haysan lahaa ninka la yidhaahdo Ciro, weligan maana dagaalameen, ama Siilaayaba nolol la haysan lahaa yaa seerafiya iyo lacag buna soo sii jiray.
Si fiican.
Laakiin Muuse faruu naga dhirbaxa. Muuse ninka wacan bay saaq ma leh.
Halkaa bareeg iigu qaba. Marka sababta looga dagaalamay Laascaano waad fahantay baan u malaynayaa, iyo sababta ninkaani uu abaalka ugu hayo. Gacmaha la iska dharbaaxay, halkaasaa la iska qabtay, dabadeedna waxay kaliftay in dagaal la galo. Waan u soo laabanaya. Waxaan aadayaa madaxweynihii hore kumeelgaarka ahay, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Horta odaygu waa dhiiqaystay inta aana dul istaagin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad qabato, share garayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac iiga dheg, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal, mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa maalin dhoweedna Sheekh Shariif wuxuu yidhi dowladdu wax milkiyad ah oo ay leedaha ma jiraan, ee dalka iyo dadka ayay mas-uul ka tahay. Wixii istimcaalkeeda ka soo harana si toosa shacabka ama midka deggan ha noqdo ama midka hore milkiyan u lahaa goof ahaan ha noqdeen ayay ugu laabanayaan, ee dowladu waxba ma leh. Taas oo laga dheehan karay aniga haddii aan madaxweyne noqdo, wixii maamulka dowladda ka soo hara shacabkaan u cela, ama kuwa markaa deggan ha noqdeen ama gooflihii hore oo milkilaha ay ha noqdaane. Caawana hadalkiisa waxaad ka garateen inuu weli dhulkii ku dheggan yahay. Maalin alle maalinkii ay naqataba oo madaxweyne Ilaahay ka dhigana, dhulkaa uusan iib ku jiri doonin, wixii dowladda ka soo harana uu shacabka u celi doono. Hadalkuna micnaha wuxuu ka dhigan yahay yaan lacag la iska gelin dhulkaasi, milkiyad ma noqonayee, yaan lacag la iska gelin uu ka dhigan yahay. Qodobkaa halkiisaan uga tegayaa, sax iyo qalad shacabkaa ka jawaabaya. Qodobka labaad wuxuu yahay Wasiir Cali Xoosh waa la soo dhoweeyey, si heer saraha loo soo dhoweeyey, iyadoo loogu hambalyaynayo shaqadii Waqooyiga Bari uu ka soo qabsaday. Nagasti Jubbaland, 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 Jubbaland. Hadalka horta waa kaasaa, meeshaasaa loo socdaa, waa la sagootinayaa, xafiis ma fadhiisanayo, berrina waa la soo dhoweynayaa. Kaana iigu darma, halkaa ii dhig. Maxamed Jabuutaawiyaa kuu soo haray. Odaygu wuxuu yidhi haddii Siilaanyo iyo ina Xaashi joogi lahaayeen amaba Cirahan, maynaan dagaalaneen. Afka ayaa lacagta nala ka gelinaya, waxaan rabnaa naloo samaynayay, hadalkaa nala ku celinayay macnaha. Laakiin gaajaan ka dagaalanay oo Muuse gacmuhu naga dharbaaxay. Markaasaa waxaan dhahay ogaanay micnaha, saasaan abaal ugu haya. Kuwii hore wayna iibsadeen oo yidhi dabaal bay naga dhigeen, laakiin Muuse gacmaha uu naga qabtay, xurnimadeenna uu ka shaqeeyey, inaan xurayno uu ka shaqeeyey buu yidhi. Saas ayaan u jecelahay micnaha. Waa fahantay baan u malaynayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.